Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay, soo dhawaad. Ma fiicantin? Gabdhaha cusub ee igu soo kordhay dhinaca Xamdi ka yimaada, waxaan leeyahay welcome, welcome with open hand ay dadku dhihi jireen, fahantay? With open mind, with open face, with open everything. Aadaa idin salaamaya. Here Suleeqa, Suleeqa aka Lifestyle aka Podcast. Intaa markaa kasoo gudubno, waxaan rajeynayaa haddaad channelkeyga ku cusub tahay inaadan only daawanin, inaad subscribe ii saartid, like-tiyo commentigana aad ba muhiim noogu yahay. Anyway, waxaa ku guda jirnaa isku diyaarintii Ramadaanka, bisha barakeysan. Maasha Allah, I can't wait. Ani caadi ahaan waxaa aniga routine ah bisha Rabaad intaynan soo gelin waxaan waa usii tabaabusheystaa, ma fahamte? Haashimaa oynaayo, sorry. Bisha Rabadaan waa usii tabaabusheystaa dhinac jir ahaan iyo dhinac sharaxaad iyo wixii aan sameyn lahaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, iyo cibaado iyo Ilaahay ka cabsi. Markastaba Ilaah waa laga cabsada, waa la cibaadaystaa. Anyway, waxaan ku guda jiraa isku diyaarintii bishii Rabadaan. Ani before bisha Rabadaan aan lasoo gelin, bil ka hor bilaabaa si aan jirkeyga usii nadiifiyo, si maxaa la dhahaa, 12 saacadood mise adi 14 saacadood ayaa soomaa, only water cabaa, kadibna hal maraa cunto cunaa. Bahasha caloosha ahna gaashaa lasii baraya. Anyway, maanta waxaa idinla wadaagayaa routineka aan sameeyo inta Ramadaanka uusan soo gelin. Routine aan sameeyaa jiro always. Horta waa routinekeyga Axadda maanta mid ka duwanaa idiin soo gudbinayaa, kaasoo ah waxaan sameeyaa bisha Rabadaan ka hor mise iidda ka hor mise sanadkii 6dii bilood mar gurigeyga inaan ka bedelo fadhiga, harqadaha. Fadhigeyga wuxuu ku wanaagsan yahay harqadaha waa laga bedeli karaa. Fadhigeyga wuxuu ku wanaagsan yahay harqadaha waa laga bedeli karaa. Anyway, harqadihii baa maanta ka bedelayaa, waa meedhayaa. Harqado kale oo dheeraada ii yaala aan kusoo gatay fadhiga, kii baa gelinaya insha Allah. Maanta kama gaadho. Hadda waxaa ku jira harqado meedhis, waxaa ku jira alaabihii decorationka Ramadaanka qaar ii yaalo inaan soo saar saaro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, videoga wax walba igula wada arki doontaan. Maxaan kaloo sameynayaa? The everything fadhigaan ka bedelay harqadaha, gurigii baa caadi ahaan iska hagaajinaya. Sunday dharkii baa iska dhaqayaa. Waxaan sameynayaa more extra yara sameynaya, wax yaroo yaro dheeraada, maadaama aan Ramadaanka soo dhaweynayo oo usii tabaabasheysanayo. Oo maxaa la dhahaa, xataa jadwal waxaan samaystay, insha Allah waa idinla wadaagayaa. Jadwal waxaan samaystay challenge miisaan dhibitaanka ah inta aan Ramadaan ku jirno oo cunno cunto healthy ah cunno. So intaasaa rabaa inaa idinla wadaago. Videoga hadda soo socdo waa kii saaki salaadii markaas soo kacna aniga ciyaalka waxaa qabanay. Midaa idinka ilaaba, ciyaalkeyga shaqada guriga waa ila qabtaan de wixii culus, of course may waxyaabaha harqadaha laga saaray, barkimayaasha sariirahooda inay harqadaha iyo go-a kasoo qaadaan, bustayaashooda inay harqadaha ka saaraan. Ma gashan yaqaanaan weli, laakiin anaa u geliya. So waxaa hadda arki doontaan insha Allah aniga ciyaalkii wada shaqeynayno oo guriga ka shaqeynayno. De waa idin tusay horta maxaaba oga hadlayaa, yaanan kadib dhicin. Anyway, intaas markaa halka uga gudba, videoga hadda soo socda aad daawan doonteed, Caashoy, Xaliimo, whatever, Suleeqoy, yaa aad daawan doontid. Please like-tiisa ha iloobin, xaqiisana sii. Wixii adiga kuu macquula is dhehaysa videogan aleyle waxaa ka bixin kartaa comment, positive iyo negative-ba iska soo qor. Wallahi bilaa waa idin cafina, wax negative iisoo qor ma arko, laakiin haddii xataa wax negative calooshaada soo gashay dho iska soo, I will write you, waxaan kusoo qori doonaa cafis iyo masaamax caada ku cafiya Caasho. Anyway, videogan xaqiisa lamida oo Ramadaanka soo dhaweynayo, isku diyaar gareynayo. Ramadaanka aada u jecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee keligeena maaha, dadka dhan baa ka wada siman. Ciyaalkayga xataa excited, aada Ramadaanka u jecel yihiin. Bil ka hor way yaqaanaan guriga markaas ii hagaajinaya aan noo waxaan dalbayay wax extra ah oo Ramadaanka sharxaada waa ila dalbaan, waa excited ay yihiin. Maanta oo kale alaabihii Ramadaanka markaas soo saasaareen oo kale waa ila wadooday. Anaa videogii yaan inta ku dheereenin, waxaa idin rajeynayaa daawasho caafimaadku daawada, like commentigana haga ilaawina. Mar labaadna waan kugu celinaya, Caasho, videogan xaqiisa sii. Caasho, haddaad soo gashay, maxaa la dhahaa, channelkayga oo weli subscribe ku ahayn, subscribe isa. Peace and love, axad wanaagsan, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Again and again, Haashima iga ag hadlayo. Baaya calma, aad baa idin salaamay. Iska warama, ma fiicantihiin? Here we go again. Waa maxaa la dhahaa vloga, waxaa la dhahaa routine-ka idiin sheegay ani ciyaalka saaka duubnay. Dee videoga inta hore idinkugu sheegay aas caadi ahaanta fadhigayga 6dii bilood mar ayaa waxaa ka bedelaa harqadaha because Because wuxuu ii wataa harqado dheera. Walaalayaal, oo maanta dhan waan iska fadhiyay. Mar allaala markaan cod saaraya videoga ee dad soo wacanaya, ilaaho dadkaani khayrsi. Anyway, caadi ahaanta 6da bilood mar ayaan bedelaa fadhiga harqadaha, because harqado dheeraadu ii heestaa bal maanta. Laakiinse Ramadaankii ayaa dhaqsaa usii bedelay, Ramadaanka ayaa usii dabaaldegayna, wax walbo ina daahir iyo nadiif noo ahaadaan, insha Allah. Anyway, harqadaha markaan ka saaro, waxaan sameeyaa barkimayaasha 24 hours banaankaa dhigaa, kasoo nafisaan. Kadibna aniga Bushra halkan waxaan soo gureynaa armaajada TV-gu saaran yahay. Waxay ii haysataa saddex armaajo aan waxyaabaha qaar kusoo dhaweysto, sida Ramadaanka sharaxaadiisa, alaabihii Ramadaanka sharaxaadiisa hadda soo saasaarana. Ciyaalkeyga excited waaye, Ramadaan kasta waxay jecelyihiin guriga ila sharaxaan sida iidoo kale, sida Ramadaanka. Maasha Allah, tabaarakallah, aaday Ramadaanka ila soo dhaweeyaan. De waa waxaanan u leenahay routine u leenahay, mise dhaqana u leenahay, mise waa waxa caado u leenahay markasta aad sameyno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka maanta waxaa lagu kacayay gurigii ayaa la wada kala hagaajinaya. Waxaan ku yiri ciyaaraha intiidan rabin, ciyaarahan badanaa halka ugu jirta waa ciyaaraha marmarka qaar ay ku ciyaaraan. Waxaan ku yiri ciyaarahan haddiidan rabin iga tuura, intaa rabtaana la hara. Mara yarna waa u dhiibay oo qoyolo. Waxaan leeyahay meesha boodhka iyo siigada kasoo, waxaan dhahay kasoo masaxa. Marka gabdho, wiilashana waa inaan xooga saarnaa. Faarax is always Faarax, wiil waa wiil, wiil waa wiil, Soomaali ogow. Gabadha waa ku dhegan nugushahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bushar markasta iyadaa booda, iyadaa wax qabata. Markasta shaqada marka iyadu xoog u qabato ee badanaa 70% qabanaysa, waxaan dhahaa jooji, kan isagaa qabanayo, waryaa gacanta fududee baa dhahaa. Marka gabdhuhu aada u gacan fudud yihiin. Gabadhiisiiba aniga iga raacday. Markasto Maxamed u yeedhay way booda. Waxaan dhahaa hooya fadhiisa, isaga weeye inuu iisoo qabto wax. Marka way ii dhega nugusha, xataa way aragtaa, indhahayga aqrisa inaan wax u baahano, way boodaysa, waxay iisoo qabanaysaa. Marka Maxamed yare wax u dirsadana 3 saacadood bay sii soconaya. Marka inamada ah hadda heesano un yaanan dhaqanka ka haleynin, aanu korino sidii hadhow gabdhaha ee xaasaskooda u anfacaan iyo guryahooda u anfacaan, kuwiina soo maroo kale yay noqonin. Waa iga tala, gabdhooy. Marka anigu keyga yar already waaba ku bilaabay. Waxaan ku dhahaa qasaalada kasoo saar waxaa la dhahaa weelasha, qaandooyinka geli. Dee hooshii nimanka Soomaalida u arkayeen dumarka shaqadoodii waxaweeye kan labadan Haashim waaba yaryahay, Maxamed waa siibra. Anyway, dhar dhaqitaankii baa xaggaa gale. Marka halkaa talada kasoo wareegno, anigu dharka cadcad gooni baa u dhaqaa, cadeysaanan ku dhaqaa. Waxaan ku bilaabayna kow inaan dhaqo dharka cadcad, saa boos ugu helo dharka kale. Cadeesadaasaa ku dhaqaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kadibna harqadihii aan kasoo saaray fadhiga ayaan hadda dhaqayaa. Anigu caadi ahaan cadeyso wax walbaa ku isticmaala, ma ogtahay, suuliga ku dhaqaa, dhulka ku dhaqaa. Maanta waxaan sameeyey, because waxaa ka baqay dharkaasayta harqadahaas madow inuu iga taabtaan. Duruucdeeda haddaa aragtaan cadcadaanka ku yaala, because cadeysaan wax walba ku dhaqaa, way iga halaabeen. Marka maanta xataa maryaa dhulka u dhigay saysan bahalada igaga halaabin, harqadahayga aysan cadeysada igaga halaabin. Marka ooma yariisoo meel dheera ku daraa, carfisana waa ku badiyaa, because wax saas uu iskaga malaha. Badanaa fadhiyadu waxaa kasoo siiga siiga unbay uskagoodu yahay, inkastoo 6da biloodii ugu dambeysay uu iigu jiray, because sanadka 6diisa bilood ugu horeysay, sanadka 6diisa bilood ugu dambeysay ayaan anigu harqadaha kala geliyaa. Halkaasaa u arkaysaan waa dharka. Adduunka waxaan ugu necbahay inaan dhar feereeyo. Dharka markaa waraayo waxaan u laalaabaa hadhow iyagoo sidoodii ah inaan ka qaado oo feereysan. Waad arkaysaan harqadaha, maxaa la dhahaa, foodariyaasha ciyaalka bustayaashooda waa isku labalaabaa, waa hurgufaa hadhow isagoo.
Haddii aad videogeyga ku qancday mise aad ka heshay, waxaa kaa codsanayna subscribe iyo like iyo comment ay ii reebtid. Thank you so much, bye.